Kulanti wacan daawadayaal meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa saaxiibada. Waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha caawa la ciyaari doona UEFA Champions League. Waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay doonayaan caawa mucjiso inay ku sameeyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wax walba kulankaasi ku saabsan aynu eegi doonaa. Liverpool waa koox weeyaan, wax walba way sameyn karayaan, laakiin waxaad ogsoonaataan Real Madrid inay tahay kooxda ugu khatarta badan Champions League. Marka laakiin wax walba ciyaaraha way ka dhici karayaan. Sababaha Liverpool ay caawa ee kusoo gudbi karaysa aynu eegi doonaa saaxiibada. Sidoo kale kulmadii la ciyaaray aynu eegi doonaa kuna saabsan. Markaynu eegno xalay kooxda kubadda cagta Man City way raaxaysteen oo 7 gool ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa rikoorkii uu sameeyey Haaland, 5 gool ayuu dhaliyey. Ninkan wuxuu noqday da'da yar ama xidig da'yar ah oo 22 sano jir ah dhaliyey goolashii ugu badnaa taariikhda Champions League, waana 30 iyo dhowr ama 31 gool ayuu markaa haystaa ninkan isagoo intaa lafaca. Marka hore saaxiibada, suuqa kaliibsigana waynu eegi doonaa ee soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-kana subscribe gareysaan, sidoo kale like-tana uga caawisaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Waayahay, Champions League ayaa la ciyaari doonaa wareegga 16-ka kulmadii ugu dambeeyey. Marka caawa Real Madrid iyo Liverpool ayaa ciyaari doona, sidoo kale Napoli iyo weliba kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ayaa wada ciyaari doona. Marka Napoli koley laba gool ayay ku leedahay, malaha way soo gudbayaan markii la eego caawa haddii ay guulaha ay sii wataan weeyaan. Laakiin bal aynu eegno kooxda kubadda cagta Real Madrid, Marangiiska kooxda ugu khatarta badan Champions League markii la eego, ayaa caawa garoonkooda waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Markaa Santiago Bernabeu caawo waxaa markaasi dabcan ka dhici doona kulan xiiso badan. Carlo Ancelotti oo Talyaani ah iyo Jurgen Klopp oo Jarmal ah ayaa markaa dabcan kala laylinaya. Markii la eego Jurgen, kooxda inta badan guuldarada ugu badan ee dabcan gaarsiisay waa kooxda kubadda cagta Real Madrid weeyaan markii la eego tartamada Yurub. Marka Real Madrid intaba way ka adag tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Markii aynu eegno kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa laba kooxood taariikh isku leh. Markaynu eegno markii ugu horeysay waxay ciyaareen 1981-dii, waana 27-kii May 1981-dii, finaalkii markaa kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka qaadaysay, markaasina hal gool ay kaga qaadeen. Sidoo kaleeto kulankii labaad taariikhda wuxuu ahaa kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool ay markaa 5-0 ay kaga badinayeen wareegii 16-ka 25-kii Februaayo 2009-kii. Markaasi kulankii ama guushii ugu horeysay ama guushii ugu dambeysayba markii la eego kooxda kubadda cagta Liverpool ay ahayd inay garoonka kusoo garaacdo 25-kii Februaayo 2009-kii, markaasi oo 5-0 celcelis ahaan ay kusoo garaacday kooxda kubadda cagta Liverpool. Mar afar gool ay ku garaaceen, marna Liverpool ayaa hal gool ku garaacday garoonka caawa lagu ciyaarayo. Kadibna 2014-kii, 2015-kii waxay ku kulmeen markii la eego wareega Champions League ee dhanka iyo weliba gurubyada. Markaasina kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la garaacay oo markii la eego oo gebi ahaanba tartankan Champions League laga reebay 2022-kii, waa 22-kii Oktoobar 2014-kii. Markaasina kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa gruupka ay ku wada jireen ee Group B markaa ay Real Madrid markii la eego garaacday kooxda kubadda cagta Liverpool 3-0 garoonkooda. Real Madrid ayaa kaalinta koowaad kusoo baxday 18 dhibcood kadib Basel. Liverpoolna waxay aadeen dhanka Europa League, waa 2000 markii la eego 14-kii, 2015-kii weeyaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool xilligaasi waxaa macalin u ahaa ninkii ama ninka la yiraahdo Brendan Rodgers oo markaa hadda jooga. Markii la eego xilligaasna xidigihii joogay waxaa ka mid ahaa xidigo markaas la makasaya markii la eego sida ninka la yiraahdo Alberto Moreno, sidoo kale Toure mid la dhihi jiray, ninka la yiraahdo Can oo hadda ku dambeeya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Borussia Dortmund, sidoo kale Adam Lallana ayaa ka mid ahaa. Marka xilligaasi waxaa joogay Philippe Coutinho, Sterling oo yariis ahaa iyo weliba ninka la yiraahdo Balotelli oo isagana markaa ka mid ahaa xidigihii daada yaraa kooxda kubadda cagta Liverpool. Captain Steven Gerrard xilligaasi uu joogay oo gabagaba ayuu ahaa xilligiisii. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid markaasi dabcan waxaa shidnaa oo Ronaldo iyo Benzema iyo Bale iyo Isco iyo ninkii la oran jiray James iyo markaa iyo xidigihii khatarta badnaa sida Iker Casillas. Marka 2014-kii, 2015-kii weeyaan. Kadib waxay kulmeen 2017-kii, 2018-kii, finaalkii 3-1-ka ahaa oo ay kooxda kubadda cagta Real Madrid ku raaxaysanaysa kooxda kubadda cagta Liverpool, 3-1 ayaa lagu garaacay, markaasi oo Benzema gool kuwaad ka dhaliyay, kadibna Mane uu bareejiyey, kadibna Bale uu laba gool ka dhaliyay, mid ka mid ah uu ahaa markii la eego mid ka mid ah goolasha ugu quruxda badnaa Champions League, waana Islaab weeyaan markii la eego. Marka sidoo kaleeto waxay kulmeen 2020-kii, 2021-kii.
Markii la eego 3-1 ayay wadar ahaan kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wareega quarter finaalaha. Markaasina kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu raaxaystay finaalkii. Ma hilmaami doono sanadkii hore 28-kii May 2022-kii, markaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid 1 gool iyo waxba kaga badisay, Vinicius Junior uu goolka guusha ka dhaliyay. Ma hilmaami doono kulankii ugu dambeeyay 21-kii Febraayo ee Anfield ka dhacay oo kooxda kubadda cagta Real Madrid 5 gool iyo 2 gool kusoo garaacday kooxda kubadda cagta Liverpool, weliba iyagoo markaasi ku sugnaa garoonkooda Anfield Stadium. Marka dhacdooyinkii kulamadii taariikhda ahaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa kaasi ahaa. Caawana 15-ka May garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Real Madrid, Bernabeu Stadium, ayay soo booqan doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool wararkooda haddii aynu eegno, Thiago Silva waa Thiago Alcantara, Naby Keita, Joe Gomez iyo Diaz ayaa ka maqnaan karaya. Marka weerarka waxaa lagu soo bilaabi doonaa Darwin Núñez, Cody Gakpo iyo weliba Mohamed Salah. Xidigaha Henderson iyo Fabinho ayaa diyaar ah. Marka Van Dijk weliba Konate waa diyaar weeyaan, oo difaac dhexe ayaa lagu soo bilaabi doonaa sida qorshaha uu yahay. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay weerarka kusoo geli doontaa ninka la Vinicius Junior oo markaa xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya, yahayna xidiga ugu goolasha badan ama mid kamid ah xidiga ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Karim Benzema iyo Fede Valverde ayaa sidoo kale weerarka lagu soo bilaabi doonaa. Kaliya kooxda kubadda cagta Merengues waxaa ka maqan ninka la yiraahdo David Alaba oo kulanka dhaawac ku seegi doona. Marka xidigaha badi diyaar weeyaan. Marka kolay waynu arki doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool 80% ayaa laga fiican yahay markii la eego kulamada. Marka waynu arki doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool mucjiso weeyaan. Hadda ka hore kooxda kubadda cagta Barcelona ayay comeback ku sameysay, laakiin uu ka duwan yahay comeback-gaasi markii la eego garoonkooda Anfield Stadium ayaa lagu ciyaaray, laakiin caawa away weeyaan. Marka waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool haddii caawa ay comeback cajiiba ku sameyso, gebi ahaanba tartankan ay ka reebto kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah comeback-yadii ugu xiisaha badnaa ama comeback-yadii ugu khatarta badnaa. Marka waynu arki doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid qorshahooda wuxuu yahay in kulankan ay badiyaan ama difaacooda marka ay adkeystaan. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yiraahdo Carlo Ancelotti, wuxuu leeyahay wiilasheeda waa inaysan isdhigan. Wuxuu leeyahay Champions League weeyaan. Marka Champions League markii la ciyaarayo mar waliba waqtiga aad iyo aad ayuu xun yahay uu leeyahay. Marka waa in wiilasheeda aysan isdhigan. Waxaa loo baahan yahay in markaa wiilasheeda ay guulaha sii wataan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid markii la eego shanta kulan ugu dambeysay hal kulan ayaa la garaacay oo Barcelona ayaa garaacday Copa del Rey. Sidoo kaleeto kulankii ugu dambeeyana 3-1 ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Espanyol ay kaga badiyeen, halka kooxda kubadda cagta Liverpool kulankii ugu dambeeyana ay guuldaro xanuun badan kala kulantay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Marka taariikhda iyo wararkii ugu dambeeyay kulankan xiisaha badan ee Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid weeyaan. Dhan kale haddii eegno xalay, dabcan kooxda kubadda cagta Man City ayaa ku baashaashay kooxda kubadda cagta RB Leipzig, 7 gool ayay ku badiyeen. Man City waa lagu yaqaanaa homekooda markay ku ciyaarayaan inay ku raaxaystaan. Marka kulankii ugu dambeeyay RB Leipzig ee halkan ay soo booqanayeen garoonkan Etihad Stadium, 6 gool ayaa lagu garaacay. Xalayna 7 gool ayaa lagu garaacay. Marka ninka la yiraahdo Erling Haaland ayaa xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Wuxuu noqday ninkan xidigaha ama xidiga ugu da'da yar taariikhda, asigoo 22 sano jir, 22 sano jir jira, in uu markaa goolal fara badan uu dhaliyo oo Champions League 31 gool ayuu markaasi haystaa. Marka ninkan xilli ciyaareedkan Champions League lix kulan uu ciyaaray 10 gool ayuu sii maraya. Waa ninka ugu goolasha badan tartamada Yurub markii la eego. Champions League 10 gool ayuu haystaa. Dhammaan tartamada oo idil ninkan Haaland la yiraahdo 36 kulan uu ciyaaray, 39 gool ayuu dhaliyay. Marka 5 gool ayuu caawiyay. Haaland waa nin inaba nin caadi ahayn. Tababare Pep Guardiola kulankan ka hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in muhiim ay noo ahayd kulankan inaan badino. Wuxuu leeyahay marka run ahaantii wax walba waa inaad markaasi dabcan aad dadaashaa. Marka Haaland xalay rikoor cajiib ah ayuu sameeyey. Wuxuu noqday ninkii saddexaad taariikhda ee shan gool ka dhaliyay Champions League. Rikoorkan hadda kahor Messi ayaa haystay marka la eego. Marka ninkan iyagoo marka ama isagoo marka wareegii 16-ka ah, wareegyadan oo kale inta badan wareega knock out-ka weeyaan, oo kooxda inta badan markii la garaaco ama kooxda markii laga badiyo waxa weeyaan si toos ayay u hareysaa oo ma jirto koox kaleeto ayaa sugaya. Marka ninka la yiraahdo Haaland waa nin inaba nin caadi ah. Marka aad iyo ayaa loo amaanaya ninkan Haaland. Waa nin markaasi dabcan sanadada soo socda wax badan markaasi kubadda wax ka qabsan doona weeyaan. Isagoo markaa da'dan jira ayuu hadda wacdareynaya. Ninkan wuxuu dhashay 21-kii July 2000, magaalada Leeds ayuu ku dhashay, waana 22 jir. Marka Erling Haaland weeyaan waa nin aad u khatar badan, xilli ciyaareed qurux badan ayuu qaadanaya. Midda kale waxaad ogsanaataa ninka la yiraahdo Haaland xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Man City. Marka mar qaar waxaad arkaysaa xidigaha qaar oo markii la eego oo aan wacdareyneynin oo markaasi fashila, waxaa la leeyahay ninkan iska daa, waa xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay. Marka kuma xirna xilli ciyaareedkii kugu horreeyay mise xilli ciyaareedkan. Marka Haaland le tusaale ha ku noqdo, oo sababtay tahay ninkan la yiraahdo Haaland waa ninka xilli ciyaareedkan ugu khatarta badan. Marka Isagoo markaa ku cusub ayuu markaasi wacdareynaya. Marka waa intaa.